Hadhkiyo nabadaan dugsado. Murtida hal abuurkayo hibadu Alla ii dhashaa. Murtida hal abuurkayo hibadu Alla ii dhashaa. Ku hagaa ku hanuuniya, ku hagaa ku hanuuniya, ku hagaa ku hanuuniya, ku hagaa ku hanuuniya. Afkan hobol caanaho hirgalay ku noqdaan jeclahay. Afkan hobol caanaho hirgalay ku noqdaan jeclahay. Haybadlow calankaygayo hantina waxaa iigu filan hadhkiyo nabadaan dugsado.
Abadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Abadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Ee dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, kodha dhidido dhida lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Ee dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, kodha dhidido dhida lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Gabadhagaale iyo qolxa damaaca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Gabadhagaale iyo qolxa damaaca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn.
Hadaliyo murtiba sidaa, hadaliyo murtiba sidaa.
Sugan iyo taariikh wane. Af Soomaali waa hanti loo huro maaliyo muruqe. Af Soomaali waa hanti loo huro maaliyo muruqe. Af Soomaali waa hanti Jabuuti hoy u noqotee. Madaxdeenu halganto u dadaasho horumarise. Madaxdeenu halganto u dadaasho horumarise. Af Soomaali waa hanti Jabuuti hoy u noqotee. Madaxdeenu halganto u dadaasho horumarise. Madaxdeenu halganto u dadaasho horumarise. Qofka hooda yeeshee hibo Alla siiye Af Soomaali ku hadlo. Haka hadho war maante, afkalaad uga hili, uga hili, u hiiliyo, u hiili, afqalaad uga hili.
Waa tahay daawadayaal, marka laga imaado heesaha iyo sugaanta munaasabadaasi laga qaaday, waxaa qayb ka ahayd sugaanta xagga maansada oo abwaan Maxamed Muumin Ababe uu halkaasi ka jeediyey maanso uu kaga hadlayo afka hooyo iyo mudnaantiisa.
Tixdaan holanayo humaag iyo tooxda, tixdaan holanayo humaag iyo tooxda, halbeegga odhaahda, araarta habaysan ka hortay dareenka hankayga iyo maanka ka shayda hulaaqday, dibaaqa hadlaaya laabtayda hugmaysa, dubkayga hafeeftay, hamaasiga dooca halaan halkamaanka hiraabta midowday, haleelada maaxda afkayga hamuumay, la soo hanka kaabtay halhaysyada maansa sidii haljireedka amaba halmuceedka amaba halhaleelka amaba ku hagaagga dadaal hirasheedka, hibaaqa dhalaalay, hilaaca baxaya, hawraarta da'aysa, hubsiiba dhaqaaqa, higaadiya luuqda, halkaan ka abbaaray, godkaan ka higaajay, sidaan u habeeyey, habkaan ugu dhaatay, ciddaan ugu hiilshay, ciddaan u hibeeyey. Bal hooya, bal hooya, bal hooya dhegaysta. Halkaa arar kooban anoon ku habsaamin, haddaan hadalka haddaan hakad siiyo haddeertiya miidda ujeeddada hawrtay, barbaaryahay hooya, hadhuubka garaadka hubaalugu qaataa. Horseedka adduunku halkuu ka bilaabmay horraysiya maanta intaan ka war hayno, wixii qaran hoosay quruuma halaagmay ka hoyday adduunka, Haabiil nebi Aadan, Haabiil nebi Aadan, Haamaan iyo kaadib, Kancaan hilin waayey, Nabruudkii habaabay, Fircoonkii hongoobay, adduunka ku hoogay, intii halis daaqday, intii la heshiisay, intii la halmaashay, Ibliisku haleeyey, intii la hadlaysay, hagaagga tusaysay, la soo halgamaysay, Huud, Nuux iyo Ciise, Haaruun iyo Muuse, hashii Nebi Saalax, kuwii hogga seexday, Sulaymaankii heedhe dabaysha hagaayey, qudhaan la hadlaayey, junuudda u heelan, waxaan la helaynin hortii cid la siinin, dabadii la hawaysan Ilaahu hibeeyey, habboonaha suuban, habsame nebigeenni Qureeshi ku hiiftay, hanuunka wanaagsan la haajiray diinta, halgaad iyo baahi hubaal u mutaystay, asxaabtii habboonayd, kuwii hiigsanayay Haaruun Arrashiidi, heerkuu xaqu gaadhay, siduu u hunqaarmay, halkuu ku dambeeyey ilaa iyo haatan hirkays daba yaalla. Markaan ka hadlayno qoraal ma halleeye, diiwaan hagar laawe haddaan lagu haynin, sooyaal hagar laawe haddaan lagu haynin, haasaawiya sheeko kumaynu helleene, rag baa isku hawlay la soo maray heerar. Humaagga tilmaanta haddaan hadafkayga si kale u hilaajo, barbaar yahay heedhe, qalinku hayin weeye, horseedka yaqaana hoggaanka ma diido, diiwaankuna heedhe runtii hanti weeye, waa haan lagu kaydsho hadhuubkiiyo dhayda aqoonta ka hortay, labeentiyo heenka wakhtigu u hibeeyo ciddii la hadhaysa amaba hunguraysa. Iftiin haga weeye hadhow iyo maalin barbaarma huraana, dastuur hayo weeye astaamaha hooyo, waa hooga tusaale haybtiisa la raaco. Sidoo kale heedhe, cilmigu hedel weeye, laakiin hiddo maaha. Waxaase hubaala hadduu afka hooyo qoraal hufan waayo, hiddiya dhaqankeenna gumaystuhu heeray, Haddaan hambadiisa hagaajisan weyno, hadduu ninba hawsha nin uun ku halleeyo, hore u mari mayno. Habkay ummaddeennu u soo hana qaaday xag loogu hagaaga hadhow heli mayno. Tixduu hal abuurku higaadinayaana markuu berri hoydo dadka u hadhi mayso. Adduunka hayaamay dunida hirdamaysa harowsiga gooha haddaan hugun raacno teeniina halmaanno, hohay iyo ciilka hubaal wax ma dhaanno. Baqlihii halabtiisa markuu kala haajay, heemaalkiiyo muuqa haldhaaga ismooday, hacoonnimadiisa hubsiima la'aanta, fardaha halgamaya hareerta ka raacay, hantaaqmay hantaaqmay, habaaskiiyo boodhka hawaarsaday goor xun, haraadkiiyo daalku intuu hanaqgooyey, dib iyo horay toona midna u hiran waayey, dhurwaag iyo haadda heddiisa u loogay. Waxaan hadalkayga ku soo wada horshay: Allow hilin toosan ku beeg hadalkeenna, allow hamigeenna ka dhowr hagardaamo, allow hana hoojin, allow hana herin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allow hana herin, ducada aamiin. Dadaalka iyo hiilka afka loogu jirana allow ha halaynin. Markan iyo haatana waxa aad soo dhaweysaan guddoomiyaha Somali PEN, ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano Somali PEN, Xaaji Ismaaciil Taani. Soo dhowo, Xaaji.
Maanta waxaan u fadhinaa maaragtay layliskiisii ugu horreeyay ay tahay muxuu ahaa afka, maalinta caalamiga ee afka hooyo. Sida maaragtay horeba ay u soo sheegtay gabdhihii halkan maaragtay warka ka bixinayay, waxa weeye waa Jabuuti un maahine, waa caalamka inta ku hadasha af Soomaaliga iyo af Cafartaba meel kastoo ay ka joogaan yay xusayaan. Jabuuti waxay noqotay halkii awalkii ay ka dhaqaaqi lahayd weeyaan furitaankeygii ugu horreeyey. Toddobaadkaa aan ku jirno, toddobaadkaa soo socda in ay dee meel kastaba laga xafladeeyey weeyi. Afkii waan u fadhinay ayaamahan maarata oo khubradii baa isku yimid ay ahayd Cafar iyo Soomaaliba ka hadlayay afka ee khuseynayay afka sidii hore loogu dhaqaajin lahaa, xuska maalintaa uun uga bixi lahaa, inaa maalinta caalamiga uun la xuso uga tegi lahaa ee dhaq maaragtay tallaabooyin iyo waxqabad cad meeshii laga heli lahaa. Kolka culimo badan baa dee isku timiday oo shalay si fiican maaragtay uga dooday, dhinac kastabana ka eegtay. Waxay aada u soo darseen afka iyo tacliinta afka iyo horumarka afka iyo nabadda iyo barnaamijyo badan oo caynkaasa yaa isla soo eegeen Cafar iyo Soomaaliba intuba.
Waa tahay daawadayaal, iyada oona bartamaha ugu jirno barnaamijkeenani gaarka ah aynu idinkula socodsiinayno munaasabadda maalinta afka hooyo, waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka dhaqanka mudane Muumin Xasan Bare.
Waxaan ka cudur daaranaynaa maanta inaad yar dareentaan malaha dheedheeli, leanno dad baan wala duulay, wala soconaya haddeetaa tallaabadii u horreysay wala qaaday oo tis qaaday oo ah Cafar PEN iyo Soomaali PEN. Aniga run ahaantii haddaan ahay wasiirkiina, hadal meesha ima yaallo mar hadduu madaxweynihii joogo. Kolley arrimahan oo dhan isaga ka abbaa, isaga ayaa hormoodkaa. Jabuutin maaha inay gobolka oo dhan run ahaantii dad way nagala joogaan, dowladaha gobolka oo dhan ee ku hadla Cafariga iyo Soomaaliga.
Tahay daawadayaal, gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey oo halkaasi hadal ballaadhan ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hadalkiisii ka mid ah.
Qafar afat namma qangaral adxelliyo ina afi ayro qaalamal qafaydale massakaxxale ni baaxol kaadu. Gabuuti ayyuntaw ina af uktuba, kawisay, barita, qunxuk kaxxih dadlisay, darcisay. Gadda geya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa intii soo qabanqaabisay xafladdani quruxda badan ee horumarka hormoodka ugu yihiin Somali PEN iyo Cafar PEN. Hawshan qiimaha badan waxay muujinaysaa in boodhka laga tumay, sidaan haddeer lahaa, naadiyada PEN ee muddooyinkii dambe hakadku galay.
Marka xiga, munaasabaddan maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waxaan u hambalyeynaynaa ummadda reer Jabuuti ee u dhalatay labadan af, af Soomaaliga iyo Cafariga, iyo ummad weynta la wadaagta ee ku dhaqan geyiga Geeska Afrika. Nasiib wanaag, labadeenna luqadoodba waa laba af goboleed ama régional la yidhaahdo. Waa xadhigga isku xidha ee walaaleeya dhammaan ummad weynta Soomaaliyeed iyo ummad weynta Cafareed. Taasi waxay ka mid tahay qiimaha weyn ee ay leeyihiin labadeenna luqadood. Taas ka sokow, afku sidiisaba qiime aan la koobi karin ayuu leeyahay ummadda u dhalatay ee ku hadasha. Waa astaanta jiritaanka ummadnimo, waa aqoonsidaha udubdhexaadka ah ama miftaaxa aqoonta ah. Waa aaladda keliya ee suurto gelisa iswargelinta iyo talo wadaagga dadka afka u dhashay meelay joogaanba. Waa xadhigga qura ee xajin karaya isirka iyo aqoonsigaba. Waa diiwaanka qura ee laga heli karo kaydkii sooyaalka ummaddeenna, hadday tahay taariikh, hadday tahay murti iyo hal abuur suugaaneed, hadday tahay dhaxalka xikmaddii iyo aqoontii qarniyada badan isa soo biirsanayay ee jiilba jiil uu u tabinayay ama fac iyo fac u tabinayay. Afkaaga hooyo hadduu kaa lumo, intaasoo dhan way kaa lumaysaa. Intaasi markay kaa luntana, ma noqonaysid wax jira, ma yeelanaysid jiritaan sharaf leh, ma helaysid wax aad ku faanto, wax aad kula tartanto ummadaha dhiggaaga ah ee iyagu ku fara adeegay afkoogii iyo aqoontii uu xambaarsanaa. Ubadkaaga iyo ubadkoodu waxay noqonayaan hayblaawayaal habow ah, dalambaabi aan lahayn wax lagu aqoonsado ama carte d'identité iyo wax lagu qiimeeyo. Waxay ku noolaanayaan cuqdad isyasid ah ayay ku noolaanayaan. Halkan ayuu ku jiraa qiimaha aan la koobi karin ee uu leeyahay afka hooyo. Waa sida ahaan sababta Axdiga Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha qodobadiisa qodob ka mid ah lagu qoray ilaalinta afka hooyo inuu yahay xaq ka mid ah xuquuqda lama taabtaanka ah ee ay leeyihiin qolo kasti iyo qof kasti. Waa sababta Qaramada Midoobay ay hay'addooda UNESCO la yidhaahdo ay sanadkii 1999-kii u bilaabeen qayladhaan ay ku baaqeen in la badbaadiyo afafka hooyo ee halista ku jira. Waa xilligii la go'aamiyey in la caleemo saaro maalin loo aqoonsado maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waa munaasabadda aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaa cilmi baadhis lagu ogaaday in 50 sano gudahood ay dhiman doonaan 50% luqadaha adduunka ka jira. Waxaa la ogaaday labadii toddobaadba inuu dhinto af soo jireen. Afkii dhintaana wuxuu la dhimanayaa dhaxal aqooneed iyo oo aan meel kale laga heli karin. Waxa aan dadaalkeenna aan ku wadnay waxay ahayd in aan dhiiri gelinno in afafka hooyo dadku ay bartaan, in lagu jahli bixiyo dadka waaweyn hortaba, carruurtana lagu xijisiiyo. Waxa aan dardar gelinay oo aan garab weyn aan siinay dhallinyaro Afka hooyo wax ku qorta. Buugagooga qaarkood baad soo dulmarteen oo halkan kolkii aan ka soo gelaynay yaalla. Dadkaasi inkasta oo ay dhaqaale ahaan ay dhibaato tahay in buugaggii ay ku daaleen, ee aqoon iyo maskaxdooda wixii ka soo go'ay ay halkaa ku soo ururiyeen, ay ama wuxuu daabaca ay waayeen, ama haddii la daabacana suuqii wax iibsanayay uu yaraaday. Maca cilmigan cusub ee teknolojigani, ma garanaysaa, WhatsApp iyo YouTube iyo maxay iyo la yidhaahdo, wuxuu hallaynayaa wax akhriskii buu hallaynayaa. Kol hadduu wax akhrisku hallaabana, afafkii kolkii horeba dhibaatooyinka ku jiray ayaa sii lumaya. Sidaa daraaddeed waxa aan xoogga saarnay in aan dadkaas u daabacno ama aan ka bixinno wixii kharash ku soo baxay, oo buugag badan aan halkan aan ku daabacnay baan xasuus ahaan u leenahay. Waxa aan hambalyo iyo ducaba u jeedinaynaa maanta dad ku mido, dad ma garanaysaa, hawl weyn, dadaal weyn u galay in markii ugu horreysay Qur'aanka Kariimka ah lagu qoro afka Cafarta. Ilaahay baan ka barinaynaa inuu xasanaadkooga ugu daro Sheekh Xamse iyo walaalkeen Cali Geelle oo isaguna gacan weyn ka geystay. Dadaalku uu badan yahay, dadkuna inay nin waliba dhankiisa uun wixii uu ku tari karayo uu afkaasi hooyo lagu badbaadin karayo. Cilmi baadhista seerdiga waxaan ka furnay machad gooni ah oo afafkeenna ah in lagu qoro ama lagu kobciyo ama lagu badbaadiyo ama horey loogu mariyo yaan samaynay. Xasuus ahaan ayaan yani taasna leenahay. Dadaalku waa dheer yahay, waa badan yahay, laakiin afkaaga hooyo la'aantii horumar iyo cilmiga sidaad u kasbi lahaydi way adkaanaysaa baan u malaynaya. Marka hawshana ha la sii wado. Dadka qorayaasha ee halkan iskugu yimiday ee na waxaan leenahay garabkiina ayaan taagannahay, hawsha waan isla wadaynaa, waxaanan idin rajaynaynaa guul. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.